Waxaan baaq u dirayaa, waxaan anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda 60 sano guurada xorriyadda Soomaaliyeed baaq u dirayaa dhammaan deegaanada colaadaha qorshaysan ka jiraan ee lagu burburinayo walaaltinimada iyo wadajirka inay ka waantoobaan kuna soo afmeeraan wadahadal iyo is-afgarad colaadaas. Waxaan madaxda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay si xilkasnimo ah iyo mas'uuliyadu ku jirto u wajahaan xallinta khilaafaadka siyaasadeed ee ragaadiyey midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed. Waxaana si dalka loo samato bixiyo ku baaqayaa in doorashada 2020-21 ku dhacdo muddo xileedkeeda. Waa in dalka laga joojiyo siyaasadda ku salaysan danaha gaarka ah ee keenaya jahwareerka iyo kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay Muqdisho siisay wixii ugu wanaagsanaa oo ah in magaalo madaxdii noqoto. Sidoo kale waxay ku sharfeen inay yeelato maqaam iyada gaar u ah oo aysan inta kale ee magaalooyinka Soomaaliyeed la wadaagin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa inuu iska ilaaliyo inuu boor isku qarin oo uusan si xun wax u doonin, oo shacabka walaalaha ah iyo xildhibaanadii fursadda uu madaxweynaha ku noqday siiyey uusan iska horkeenin, joojiyana falalka ragaadinaya dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo ay ugu horreyso fashilinta qabsoomidda doorashada dalka 2020 2021. Sidoo kale waxaan hoggaanka kala duwan ee Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ku kalsoomin indhasarcaad kasta oo keeni kara inaan dib ugu noqonno ama dib uga noqonno meesha aan maanta joogno oo waqti, maal iyo naf nooga soo baxday. Waxaan soo dhoweynayaa baaqa ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii lixaad 2020-ka. Taladooda ayaan ku shaqaynayaa anoo ixtiraamaya hay'adaha dastuuriga ee Puntland. Qodobkaasaan si fiican ugu celiyo, waad sabcinayseena. Waxaan soo dhoweynayaa baaqii ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii lixaad 2020-ka. Taladooda ayaan ku shaqaynayaa anoo tixgelinaya hay'adaha dastuuriga ee Puntland. Ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinayaa beesha caalamka oo juhdi iyo dadaal badan gelisay garab istaagga ummadda Soomaaliyeed sidii lagu heli lahaa xasilooni siyaasadeed, amni iyo mid dhaqaale. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka, gaar ahaan daneeyaasha Soomaaliya, inay gacan ka geystaan sidii lagu badbaadin lahaa geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo ay halis ka muuqato, aysan ku kalsoomin tillaabooyinka marin habaabinta ah ee madaxda dowladda federaalku ku dhaqmayso. Waxaan mar labaad aan jeclahay fariintaydu inay gaarto cid walba oo Soomaaliya. Waxaan maraynaa marxalad xasaasi ah. Waxaan maraynaa marxalado u eg marxalado xanuun badnaa oo waayaha mararka qaarkood aan soo marnay. Waxaan rajaynayaa xafladdan maanta Gaalkacyo lagu qabtay inay dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhammaanteen ina geliso ruux cusub oo aan badbaadada dalka Soomaaliyeed ugu istaagayno. Inaan wixii aan u aragno inay khaldan yihiin aan caddayno waxay ka mid tahay u gargaaridda ummadda Soomaaliyeed, iyadoo cidna lagu xumeynayn, cidna wax lagu yeelayn. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed inay caadifaddu aysan ka xoog badin. Mujtamaca Soomaaliyeed waa dad aan kala maarmin, waa dad walaalo ah. Waxaa tusaale u ah magaalada Gaalkacyo oo dadka Soomaaliyeed siduu u kala qaybsamay magaaladan ay u kala qaybsantay, maantana waddooyinka isku furtay, gacmaha is haysta, garowsada inay kala maarmayn muddo dheer kadib. Waxaan dadka reer Gaalkacyo si gaara ugu boorinayaa inay arrintaas wax kasta oo meel kale ka dhaca inay tani dib u noqon. Amniga gobolka Mudug waa lama taabtaan. Khilaafka guud ee Soomaaliya u dhaxayn kara ma reereynayno.
Waxaan u arkaynaa khilaaf siyaasiya iyo mid dastuuriya inuu yahay, waana ka doodaynaa, waana ka garnaqsanaynaa. Laakiin waxaan aada u rajaynayaa inaan la xoqxoqin caadifadda qabyaaladda oo runtii waxa ay dumiso ay adag tahay in la soo kabo. Waxaan rajaynayaa madaxda dowladda federaalku inuu caqligoodu uu soo noqdo. Waxaan u rajaynayaa guddoonka labada aqal iyo baarlamaanka xubnihiisa labada aqal inay si miyir qabta ay u dhaqmaan. Hifafaalaha hadda socda waxaad moodaa in la baabi'inayo aqalkii sare, in la baabi'inayo federaalismkii, in la maroorsanayo taladii dalka. Waa u yara eg tahay wixii dimuqraadiyaddii Soomaaliya 69-kii lagu majaaxabiyey. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed, god laba mar lagama qaninaa la yidhi, inaysan dib dambe ugu dhicin khalad, laakiin khaladaadka dowlad dhiska ee socday ay la tacaalaan. Waan rajaynayaa inay wax walba hagaagaan, ay meel wanaagsanna maraan. Waxaan u rajaynayaa mujtamaca Soomaaliyeed guul. Waxaan u rajaynayaa in ay ka kabtaan, inkastoo maalin farxadeed tahay, laakiin waan qirayaa caawa 60 sano kadib inay murugo naga muuqato. Waana xaqiiqo jirta, waana waxaan isu geysanay, waana waxaan u baahannahay inaan si midaysan uga baxno. Midnimada iyo dowladnimada iyo horumarka waa inaan si midaysan uga shaqaynaa. Waxaan bulshada reer Puntland si gaara ugu baraarujinayaa inaan la isku khaldin dhismaha iyo horumarka iyo shaqada dowladnimo ee Puntland dhexdeeda laga wado iyo geedi socodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya guud ahaan laga wado. Waxaan ballan qaadaynaa inay isaga kaahay khaldamin. Waxaan xoogga saari doonaa dhismaha ciidanka, adkeynta nabadgelyada, midnimada bulshada reer Puntland, horumarinta nidaamka siyaasadeed ee axsaabta badan iyo dhinaca dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo aan rajaynayno inay wax ka bedeli doonaan nolosha iyo barwaaqada bulshada reer Puntland.